Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ayaa ku guuleystay doorashada kursiga lambarkiisu yahay Hoob 095, kaas oo doorashadiisu xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ka mid ahaa saddex kursi oo shalay jadwalkoodii ay soo dhejiyeen guddiga doorashada Galmudug. Doorashadan oo ay ku loolamayeen saddex musharax ayaa waxaa wareegii labaad isugu soo haray Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne iyo Maxamed Siciid Faarax, iyadoona wareegii koowaad ee tartanka uu ku haray Maxamuud Kudan Ximaa. Wareegii labaad ayaa waxaa codad gaaraya 54 cod natiijada guushu ay ku raacday Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne, iyadoona madasha ay ku sugnaayeen erge gaaraysa 101 ergey. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaana ku dhawaaqay natiijada tartanka kursigan adkaa ee ka dhacay xalay doorashadiisu magaalada Gaalkacyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddiga doorashada Galmudug wuxuu maanta qabtay kursigii saddexaad oo tirsigiisu yahay Hob 095, kursigaas oo ay ku tartameen Maxamed Siciid Faarax, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Maxamuud Kudan Xiimaa. Wareegkii koowaad wuxuu ku dhammaaday Maxamed Siciid Faarax 44, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud 35, Maxamuud Kudan Xiimaa 22. Wareegii labaad waxaa soo gudbay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyo Maxamuud Siciid Faarax, waxayna natiijadii ku dhammaatay Maxamed Siciid Faarax oo helay 47 iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo helay 54. Sidaa daraaddeed guddiga doorashada Galmudug wuxuu ku dhawaaqayaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 095 waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo helay 54.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne ayaa u mahad celiyey ergadii dooratay iyo cid kasta ku gacansisa inuu ku guuleysto kursiga lambarkiisu yahay Hoob 095, islamarkaana uu ku matalo bulshada dooratay 4ta sano ee soo socota.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guusha weyn oo halkan ay ergada iyo tolka iyo dhammaan baxda ee Hob 095 ay ku gaareen, anigoo noqon doona xildhibaanka ku matali doona 4ta sano soo socoto. Dhammaan ergadii halkan wax ku dooratay, inta aniga ay dooratay iyo inta ay dooran, dhammaantood xildhibaankoodii aan ahay. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo xildhibaankii hore inta uu ku daray in la mida inaan ku daro ama aan wax ku siyaadiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa boqol.
Dhinaca kalena, guddiga doorashada Galmudug ayaa xalashaya liiska ergayaasha iyo guddiyada soo xulaya ergada dooran doonta xildhibaanada ku tartamaya kuraasta lambaradoodu yihiin Hoob 18, Hoob 20 iyo Hoob 21, kuwaas oo ah gunaanadka 11ka kursi ee doorashadooda loo madla inay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Waxaana guddigu sheegay in doorashadoodu ay qabsoomi doonto sida ku qoran jadwalka 15ka bisha saddexaad 2022. Doorashada magaalada Gaalkacyo ka dhacday ee lagu dooranaya xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa iyagu qaarkood ahaa kuwa aad u adag, islamarkaana la isla gaaray waqtiyo adag. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.